Insha Allah maanta waxaan akhrin doonaa Weylun lilmutafifiin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waana suurad makiya ah. Bismillaah, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Allah soo Arraxmaani, naxariista gun naxariista, Arraxiimi, naxariista gaareedba naxariista. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday ayuu Alla leeyahay, lilmudafifiina, kuwa nusqaamiya miisaanka, aladiina, kuwaasoo idaktaaluu ay soo beeganayaan, cala annaasi, dadka dushooda, yastawfuuna, waa kuwa dhammaystirta. Waidaa goortii kaaluuhum ay u beegayaan, aw amase wasanuuhum u miisaamayaan, yukhsiruuna, waa kuwa nusqaamiya miisaankaasi. Alaa yadunnu, miyaysan u malaynaynin, ulaa'ika kuwaasi, annahum ayaga mabcuuthuuna in lasoo bixin doono, liyowmi maalin lasoo bixin doono, cadiimin ee weyn. Yowma maalintaasi yaquuma ay istaagi doonaan, annaasu dadka, lirabbi alcaalamiina, Rabbiga caalamiinta hortiisa. Kalaa, ha ka joogaan, arrinku sidaa maahane. Ina kitaaba alfujaari, kuwa kitaab alfujaar waa kitaabka lagu qoro dadka xunxun camaladooda, lafii sijiina, wuxuu ahaa sijiin dhexdiisa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinow Maxamedow ama qofka Qur-aanka akhrinayo, maa sijiinu, sijiin wuxuu yahay. Kitaabun, kitaab weeye, marquumun oo la qoray. Weylun, halaag ayaa u sugnaaday, yowma-idin maalintaasi, lilmukadibiina, kuwa beenaalayaasha ah. Aladiina, kuwaasoo, yukadibuuna beeninayay, biyowmi ddiini, maalinta qiyaamaha. Wamaa yukadibu, mana beeniyo, bihi maalintaasi, ilaa kullu muctadin afiimi, mid kastoo dembi xadgudba oo haddana dembi badan. Idaa goortii tutlaa lagu aqriyo caleyhi dushooda aayaatina, Qur-aankeena, aayaadkeena ayuu Alla leeyahay, qaala waxay dhahayaan, asaadiiru alawaliina, waa sheekooyinkii dadkii hore. Kalaa, ha ka jooga, arrinku sidaa ma ahani. Bal raana, waxaa daxleeyay, calaa quluubihim, qalbiyadooda, maa shay ayaa daxleeyay, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa shaqaysta markay adduunka joogeen. Kalaa, ha ka joogay, arrinku sidaa ma ahane. Innahum ayaga can rabbihim, xagga rabbigooda ayaa, yowma-idin maalintaasi, lamaxjuubuuna, waa kuwa laga qarinayo rabbigooda aragiisa. Uma intaa kadib innahum ayaga lasaaluu, waxay galayaan, aljaxiima, naarta jaxiima ayay galayaan. Uma intaa kadib yuqaalu, waxaa lagu dhihi, haadaa tani alladii tii weeye, kuntum aad ahaydeen, bihi ayada, tukadibuuna, kuwa beeniyey. Kalaa, ha ka jooga, arrinku sidaa maahane. Ina kitaaba alabraari, kuwa baariyaasha ah, lafii ciliyiin, diiwaanka Ciliyiin dhexdiisa ayuu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinow Maxamedow ama qofka Qur-aanka akhrinayow, maa ciliyuuna, diiwaanka Ciliyiin wuxuu yahay. Kitaabun, kitaab weeye, marquumun oo la qoray. Yashhadu, waxaa xaadiraya, almuqarabuuna, kuwa la dhaweeyey. Ina alabraara, kuwa baariyaasha ahna, lafii naciimin, shay la iskugu nimceeyey dhexdiisa ayay ahaadeen. Cala al araa'iki, sariiro korkooda, yanduruuna, ayagoo kasoo eegaya. Tacrifu, waad ka garan, fii wujuuhihim, wejiyadooda ayaad ka garan, nadrata naciimi, dhaldhalaalka iyo nimcooyinka Alla ugu nimceeyey. Yusqawna, waxaa laga waraabin, min raxiiqin, qamri saafi ah ayaa laga waraabin, makhtuumin, oo afka ka xiran, khitaamuhu, dhammaadkiisana uu yahay, misk, miski uu yahay. Wafii daalika, arrinkaasi lasoo sheegana, falyatanaafasi, ha u tartamaan ayuu Alla leeyahay, almutanaafisuuna, kuwa tartamayaasha ee ha u tartamaan. Wamisaajuhu, waxaana lagu barxayaa qamrigaasi, min tasniimi, isha Tasniim ayaa lagu barxayaa. Caynun, il weeye, yashrabu, ay ka cabayaan, biha ayada, almuqarabuuna, kuwa la dhaweeyey. Ina aladiina, kuwii, ajramuu, dambaabay, kaanuu ahaayeen, min aladiina kaanuu ahaayeen, min shay ay ahaayeen, aladiina kuwii aamanuu, Alle rasuulkiisa rumeeyey, yadxakuuna, kuwa ku qosla. Waidaa goortii maruu bihim ay marayaan wadooyinka, yatanaafasuuna, waa kuwa isku iljibiya ayay ahaayeen. Waidaa goortii anqalibuu ay u noqonayaanna, ilaa ahlihim, xagga ehelkooda, inqalabuu, waxay u noqon jireen, faakihiina, ayagoo ku faakiheysanaya. Waidaa ra'awhum, markii ay arkaan mu'miniinta, qaaluu, waxay dhihi jireen, ina haa-ulaa'i, kuwaasi, la daaluuna, waa kuwa lunsan. Wamaa ursiluu, xaal aan la amrin, calayhim dushooda, xaafiduuna, inay ilaaliyaan. Falyowma, maanta waa maalinta qiyaamee, aladiina kuwii aamanuu, Allay rasuulkiisa rumeeyey, min alkufaari, ee gaalada xaggeeda, yadxakuuna, waa kuwa ku qoslaya.
Cala al araa'iki, weliba ayagoo sariiro dushooda saaran, yanduruuna, ayagoo ka fiirinaya. Hal thuwiba, Alle wuxuu leeyahay, ma laga abaalmariyey alkufaar, gaaladii, maa shay ma laga abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna, kuwa soo shaqaysta markii adduunka ay joogeen? Balaa, haa, waa laga abaalmariyey.